Nin magaciisii inkiray codkiisa inuu qirta ka sugi mayno. Ee Abuukar Cawaale magaciisa ummadda ha u sheego, aabbihii magaciisa ha sheego, magaciisa runta ha sheego, magaca aabbihii runta ha sheego, magaca awowga runta ha sheego. Nin la yaqaano weeye abtirsigiisii. Dadka haddana asaga sheegina commentiga ku soo qora. Nin reer Maxamuuda weeye, magaciisa runta ah, magaca aabbihii, magaca awowgii, kulli sheega si uu magaca beenta u wato adugu caddaysaan.
Hawiye xukunna ma hayo, xeeladna ma hayo, nabadna ma hayo, horumarna ma hayo, wanaagna ma hayo, islaamnimo ma hayo, sharaf ma hayo. Muxuu ku dhintay? Anigu waxaa weeye, haddaan Hawiye ahay waan isqarin lahaa, jalabiib baan xiran lahaa. Haddaan nin Hawiye ahay, suuqa markaan maraya indha shareer baan xiran lahaa. Haddaan Hawiye ahay, wallahi aan ragga soo hor fadhiisteen indha shareer inta xirtaan odhan lahaa, aniga gabar iyo nin waxa aan kala garan maayo. Gurigaan kuu dhisay baad ku xaaraysaa, maxaan si qariyaa? Gurigaan kuu dhisay iyo wanaaggan kuu sameeyey baad cuntay, waddooyinkan kuu dhisay baad fanatay, korontada kuu geliyaad la baxday, fiilooyinkii baad cuntay, taallooyinkii baad iibsatay, sharaftii iyo calankii buluuggaa baad laqday. Maxaan isu qariyaa? Ninka keliya faani kara waa aniga Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga horta waa ogahay ninka leeda Abuukar Cawaale inuu yahay qabyaalaysto qurmay. Horena waanu ogahay, haddana waa ogahay inuu mataqaanaa nin dadkii inuu ka caqli badan yahay isu haysta, dadkana ka liita inuu yahay. Laakiin waxaan kala garan la'ahay, Abuukar Cawaalow, ma doqon baa tahay mise dadkaa doqon u mooddaa? Markaa hadlayso baq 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 baq, sayntaad ruxaysaa, si doqonnimo u hadlaysaa. Wariyaa, labada orod cod kala daa. Wariyaa, wariyaa, Abuukar Cawaale husus iyo xunka ah oo qabyaalada dilootay, cidna kaaga fataxuma, qabyaalad qof wax uga qaadi mayside. Wariyaa, labada orod orod kala daa, intaasaa kaa aamusnaaye. Wariyaa, yaad dadka baad u qabtaa inay ciyaal yihiin? Waxaad leedahay aniga dadka waxay yidhahdeen qabyaaladiistaa taa Farmaajaa taageertaa. Farmaajo waxaan ku taageeraa qaadka u joojiyey. Qaadka Farmaajo u joojiyey xaguu yaallaa? Ma qaadka Etoobiya laga keenaa? Wariyaa, anaga noo sheegaysaa macnaha ka Kenya xaaraana, kan Etoobiya xalaala. Oo hadduu ka Kenya joojiyey, kan Itoobiyana uu keeno, kaas waa xalaal. Waryaa, hoy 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 hoy, waryaa beenaale kadbi, waryaa qaa'in futa ku haraka weyne, waryaa xisho, waryaa Abubakar Cawaale. Annaga waa heli karnay waxaad samaysa inaan kugu samayno oo indhaha baarkooda lagu dhifto, laakiin waxaana rag hadla oo afkooda u dhishika ka dhaca dawalyaro ah yaa oo nukliyeerka qaaradaha saga goosho uu ka soo baxaya afkoodana. Markaa leedaa wari dadka ma caqli aysan lahayn? Codkaan ma codka Abuukar Cawaale ahayn? Ma qof cunug qofaan? Waryaa, waxaad noogu sheekaynaysa bal fiiri. Markaad futada ruxayso, saynta ruxayso, ood hadba been xunoo cajalada noo gelinaysa maalin kasta, muxuu afkaaga u diidayaa inaad tidhaahdo Hawiye waa idin caayay, waana idiin gafay, qabyaaladaana i haysay, reerbaar toogaana ahaa, ha laga raalli ahaado? Dembiga ay kugu noqonaysa ifahamsiiya, aan fahmi aniga. Waryaa hoyoy, ninkaaga xunkaa qaa'inkaa ma jirtaa niyo? Waxyaabaha qaar waad ku sii macno beelaysaa, runtaan ku sheegaya. Qabyaalad fac ka fac baad waad u samaysan tahay qabiilnimada iyo qabyaaladda. Waxaa Xas Sheekh asharaad ku cayhaysay, Farmaajada maantaad ku ammaanaysaan waa qabyaalad. An laakiin waa damiir iyo wadaniyad. Waxaan shalay Xas Sheekh ku haystay, maantana Farmaajo aan ku haysto. Ma fahamti? Shacabka Soomaaliyeed ayaa noo markhaatiya. Abuukar Cawaala toonkaas kaaga dhawaaqiisa qofka aqoon waaya waxaad u leedahay haybad gaar ah. Codkaaga, shanqartiisa iyo guuxiisa mid oo qof aqoon waaye ma aha. Hadduu jiro wiilsade ha soo fadhiista, aan aragnay tiifiyada balkeen. Waryaa hoy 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 hoy, waryaa hoy hoy, waxaa lagula laboonayaa ee laga xishoonaya. Waryaa, waa kaa qalaynay. Ma hadda artaa inaan aan ku sino jawaabta amuunta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan idhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan ha baqlaysa group la hadlo idhaa Abuukar Cawaale wuxuu sameeyey wax la ku sameeya, wallaahi inaadan meel aad, wallaahi meel aad u safri karta inay jirin ood ladda dhex looga karin. Ilaahay wejiisaan kugu dhaaranaya. War hoy, hadda hana kicin, joog.
Waryaa, waad caysay isirkeen baad caysay, abkeen baad caysay, haddana afkaan kaala hadlaynaa, waa xishoonaynaa. Maalin kasta baad nagu soo laabanaysaa. Ma waxaan daynaa dibna u biloon rabtaa? Wuxuu yidhi inaan cibaadaystay cindiga, inaan cibaadaystay cindiga ku haya darbo igu celin ciyaaraha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku yidhi saa u wado haddaa is aruur Abuukarow. Dad baad isirkooda caayaysaa oo dhaamaysaa, markaasaad weliba si asii hadlaysaa, nala hortaaganta hadal xumo mataala oo matag ah. Shacabka Soomaaliyeed markhaatiya qofka hata codka ha dhegeystaan. Ma codkaana Abuukar Cawaal ahayn?
Anigu waan sheegaa, mana qaato xumaanta. Anigu xumaan ma qaato. Adigu laakiin Hawiyaa tahay, xumaan maba taqaanidba. Xumaan Ilaahayba kuma barinba, maba taqaanid. Meesha xumaan iyo samaan maba kala taqaanid, cawaan qaawan. Anigu waxaan kugu yidhi nimanka gabdhaha timaha jiida maahi. Aniga igu soo bedeshay, anaa ilaa gabdhaha timaha jiid. Ereyga tima jiididda anaa keenay, aniga baad igu soo celinaysaa. Fiiri, gabdhaha timaha la jiidaya anaa hadda sheegaya, aniga baad dib igu soo celinaysaa. Marka iska baantuu baa taa Soomaaliga nagu barta, kaftanka nagu barta. Taa waan qirayaa, annaga nagu afbartaan. Wax alla waxaan ku kaftanno bay ku kaftamaan. Inan gumeed annagaa keenna, nadal annagaa keenna, langaab annagaa keenna, bantuu annagaa keenna, Hawiye dad maaha annagaa keenna, cawaan baatiin annagaa keenna. Wax alla waxaan keennaa naga daba tirahdaan. Daaroodku siduu u kaftamaad ula kaftantaan. Midda kale, ma kala taqaanaa kaftanka. Aniga hadda ninka Majeerteenka caayo, wax ka sheego, kaftanka Majeerteenka waa kaftan ka dhexeeya Daarood dhexdiisa, laakiin Hawiyuhu no ma isticmaali karo. Waxaa ka mid ah ereyga aad isticmaalaysay, udba lacag baa masayr la dhimatay. Daraawiishta marka Dhulbaantan uu dhashay, Siciid Harti uu dhashay, Daaroodkaa ku kaftama, Hartigaa ku kaftama. Adi maxaa kaa galay? Ma kaftan adiga kuu yaallaa? Adigu baantuu baa taa, hooyadaa ma taqaanid, Sacad hooyadii ma taqaanid, Sarur sarara weyn hooyadii ma taqaanid, Cayrka qaaqaawan hooyadood ma taqaanid, Abgaalkii mururuqlaha iyo murusadaha ma taqaanid hooyadood iyo aabbahood. Marka adeer, hanala qasan, hanala qasan. Nin aan asal lahayn baa tahay, asalkaaguna Soomaali weeye, Soomaalinimadaa naga dhexaysa. Inta kale wax kale kuma hayno, dhalasho kale kuma hayno. Irir Samaale baad ku duulisay Isaaqa, aad tiri Isaaqu waa dad fiican, waa dad kan kana, waa kan kan kana, ammaan baad dhac kaga wagac kaga siisay.
Mar kale.
Dhaqankooda Hawiyaha dooda u diiday, raggooda u diiday oo afgarooc miirana. Waxaa u diiday taariikhdooda. Taarikhda haddii Hawiyaha dib haddii loogu laabto, waxaa lasoo helayaa dameeraan wadi jiray, adoogee dameeroo wadi jiray, anigana kirisbooya ahay, maanta berigana siyaasiyaan ahay baa laga soo helayaa. Abbaha muxuu ahaan jiray? Dameer wade. Awowgaana muxuu ahaa? Fardakure. Maantana maxaa tahay? Kirisboy. Cunugaagana xuu naqaa? Siyaasiyu naqaa. Saas siyaasi laguma noqdo, saasna dal laguma hogaamiyo. Dalka waxaa hogaamin kara ninka weelkiisa dhaqanka wanaagsan bara, Soomaaliga wanaagsan bara, Soomaalidu inay Soomaali tahay, walaalo tahay bara, cuqdada iyo xanuunka ka daweeya. Hawiyahuna cuqdad bay kusoo koreen. Hawiye futa madoobay ka dagaalameen 1991-kii, Hawiye futa madoobayna ku dhammaadeen. Ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaano. Imise wiil oo Hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta? Hawiye xukunna ma hayo, xeeladna ma hayo, nabadna ma hayo, horumarna ma hayo, wanaagna ma hayo, islaamnimo ma hayo, sharaf ma hayo. Muxuu ku dhintay? Anigu waxaa weeye, haddaan Hawiye ahay waan isqarin lahaa, jalabiib baan xiran lahaa. Haddaan nin Hawiye ahay, suuqa markaan maraya indha shareer baan xiran lahaa. Haddaan Hawiye ahay, wallahi aan ragga soo hor fadhiisteen indha shareer inta xirtaan odhan lahaa, aniga gabar iyo nin waxa aan kala garan maayo. Gurigaan kuu dhisay baad ku xaaraysaa, maxaan si qariyaa? Gurigaan kuu dhisay iyo wanaaggan kuu sameeyey baad cuntay, waddooyinkan kuu dhisay baad fanatay, korontada kuu geliyaad la baxday, fiilooyinkii baad cuntay, taallooyinkii baad iibsatay, sharaftii iyo calankii buluuggaa baad laqday. Maxaan isu qariyaa? Ninka keliya faani kara waa aniga Soomaali. Waxaad la dhimateen, aad la baabaadeen, aad la rafaadeen waa Hawiye futa madoobe. Anugu Hawiyaha futadooda madow raggaan sheegaa, dumarka ma sheego. Anugu dumarka ma sheego futadooda, ma arko dumarka Soomaaliyeed futadooda kama sheekeeyo, laakiin ninka madow ee caqliga ka madow ee futada ka madow waan sheegaya. Cir bucur jiniqow fiidow yalaxow wuxuu u xoog wen yahay walaashii inuu kufsado. Carar siyaasaha la yimaado Hawiye, carar siyaasaha la yimaado. Walaashayaan kufsaha, asaan bursaha, asaan biiqa, asaan baroomayha, asaan qaxaha qaxma horta waaye. Waa caqliga Hawiye iyo qaacidada Hawiye weeye. Kase aa ku bursadhay oo taangaanku geeyey.
Dhuudhiyaa ku gala, cagaha dhuudhi kaa galaya, asaa otaanga ina gashaa, qaxooti naqatay. Xaggeed joogtaa hadda? Annaga Daaroodka waaba nala jecelya, adduunka waaba na jecelba, Ilahina waa na jecelya. Markaanu otaango u qaxnay, intii yareeda aan lacagta haysan markay otaango galeen, annagu ilaa hotel five stars aan ugu qaxnay. Intii yareeda Daaroodka sheeganaysay baa otaango gashay oo Hawiye u badan. Kuwii otaango galayna waa naloo soo qaaday, qaxootiga caalamka ay ka mid yihiin. Laakiin adigu bad baad ku dhimatay. Magaalada Muqdisho daafaheeda muxuu ahaa aad ku gaajoonaysaa. Dhuudhi baa kugu galay magaalada Muqdisho gudaheeda. Saxaradaadiiba dul fadhidaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Balse weliba dad doonaysa inaad la kaftanto. Daaroodaa weeye ninkan kula hadlaya. Qaxooti buu noqday, Hawiye qaawan oo Baantu oo calool qaawan oo liyo burashaato marsatay oo baangad loo ordiyo ka soo cararay. Adigu maxaa ka soo carartay? Adiga qaxootiga London waa adiga barafka ka gaban, xaytaa baraf badana, armu iridaa islaan leba arkaysa, Ilaahay bay la dagaalamaysaa. Armu iridaa xamaha i keenay qandhuur qandhuur xasubiyahay igaarka jiniqo waa isoo bursadhay xansubiya intee aadaa? Anigu waxaan tegayaa Boosaaso, waxaan tegayaa Laascaanood, waxaan tegayaa Garowe, waxaan tegayaa Gaalkacyo, waxaan tegayaa Garbaharey, waxaan tegayaa Kismaayo. Waa peace, nabad. Baar Dheer waxaa ka furan xere la yidhahdo xerada qaxootiga Hawiye oo wallaahi ah. Magaalada Baar Dheere waxaa ka furan xerada qaxootiga Baantuuga, xere la yidhahdo oo wallaahi ah oo magaca Ilaahay ah. Qaaja haysa, qaajo laandheerow gaajo qabtaa. Nin laandheeraan anigu. Ilaahay markuu abaar keeno, xoolo fara badan aan leenahay iyo reer miyi fara badan, abaartaas way ku dhacaysaa reer miyiga. Ilaahay baana keenay. Laakiin Suudi Yalaxow Jiniqo ima keenin aniga. Adiga laakiin Suudi Yalaxow Jiniqo baa ku qaxiyey oo ceelasha biyaha dhudhi kugu geliyey. Aniga Ilaahay waan ugu xamdi naqayaa hadduu abaar ii keeno. Waxaan odhanayaa: Ilaahayow, adaa mahadle, abaartana adaa garta, wanaaggana adaa garta, lacagtana adaa baxsha, hantidana adaa dhiiba. Laakiin odhan maayo Suudi Yalaxow Jiniqo igaarkaanya waaye, dalabay igaarkaanya waaye, laakiin waa iqaxaha odhan maayo. Dalabey waa iqaxaha, igaarkaanya waaye, waa jeclahay.
Qofka aan ku aqoon, Abuukar, ii sheeg waayahay aan ka iibiyo. Abuukar Cawaale maha qofkan. Ii sheeg qofka aniga ay caqliga qofka adiga dadka maxaad memory uga saari weysay waayahay. Qofka aan ku aqoon ee aanan ogeyn inuu Abuukar Cawaale qofkaan hadlaayo yahay, ii sheeg ka dhadhacsiinayo waayahay. Yaan u sheegaa, yaan la hadlaa? Ii sheeg oon dhahaa codkaan Abuukar Cawaale maaho iga yeelaya. Cunuga 10 jirka ahan yeelay, kan 100 jirkana yeeli mayo. Fallaare gilgisho kaagama harte e waxaa la yidhi meelaada huraynin yaa lama halleeye. Codkaa inaa adiga tahay qof kastoo bini aadan hoo wax garto oo Soomaaliga oo lahajo Soomaaliga yaqaana ama ku yaqaana wuu ogyahay. War intaa soo fadhiista gole sidii nin ragoo laba xaniyood u dhaqano, midka bixi, xaalka bixi, ha laga raalli hada dhah, taasay kaaga haraysaa. Haddaad sii caytanto ood maanta tidhahdo dadka waxay yidhahdeen qabyaaladiistaa taa, laakiin qabyaalista ma ahi. Dadka waxay yidhahdeen Farmaajo maxaa ku taageertaa qabilis, laakiin Farmaajo waxaan ku taageeraa qaadka uu joojiyey, qaadka Itoobiya maalin kasta laga soo daabulaya. Makan magidhiishka hooyadaa baa laga keen. Madaa xalaalaysa qaadka? Ii sheeg, madaa xalaalaysa? Kaas qaad maahan. Qaadka uu joojiyey. Waxaas beenta ah waa waxa ku hadlaysa qiyaaliga nambarada lagaga qaadanayo oo xisaabta lagaga ridanayo maalin kasta ood ku sii ceeboobayso ood fashil ku tahay, waa beenta noocaasa. Haa, ee qaadka u joojiyaan ku taageer, qaadka u joojiya aw wel maalin kasta waxa laba laba madaa xalaalaysa kan Etoobiya. Waryaa hoy hoy, xilliga inta dadka Hawiyaha beenta u sheegtaan la qaadan jira lama joogo. Hawiye turu baray dadkaana way idin fahmayaan waxa ka hadlaysaan, maskax bay leeyihiin. War aniga maanta Maxamed Xuseen Rooble hadduu hal meel u dhaqaaqaani, waxaan leeyahay hoy joog baan leeyahay. Aniga hadda wax yaroo Soomaalinimada iyo cadaaladda ka leexdo fartaan ku fiiqaya. Aniga dhaqan iyo hidda oon leeyahay ade, laakiin kaagaa caliyada tubaya, caleed daadinaya ee futada ay qaawanta ayaa leedahay waa boqorka dunida. Haye haye, karti iyo geesinimo asku adkaysan malih, afkaaguna edab ma leh. Saqdhaxaa leedahay ma saacadaanin cabi karaa, maxaa laga rabaa? I'm British citizen. Ada Soomaalinimo ilowdo. Horay waxa horay haddii kaniinka aad wareejista, kaniinka hargabka uu yahay u fiican, adiga kan kaa socday kaa daadanaya iskaga dawe intaad uma Soomaaliya ka daweyn.
Haddaad wax qaban karta, ilmaha wax u qabo. Ya maalin hore dad rag Soomaaliyeed baa caynaysay. Ya rag Soomaaliyeed ayaad caynaysood lahayd ee ilmiheedu hebel hebel ilmihiis waxay u dhinteen ee intuu qaad cunaayay iyo Eritrea ilmaha waxaa loo qaaday iyo islaamaha banaanbaxaya intay qaad cunaayeen baa ilmahooda loo qaaday. Intaa cunugaaga soo qabsata garabkaa tiri kan, laakiin anaa u shaqaysta. Waxaa weligaa dib jira ahayd, xagaa u shaqaysa? Weligaa xataa naag Soomaaliya maad guursanin, naag finishaad haysan jirtay, xagaad u haysta? Katiinad baa kuu xiraa jirtay, xag taariikhdaada. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Abuukar Cawaale ninkaa la baxay inta uusan wax kala run nooga sheegin, magaciisa runtaa shacabka Soomaaliya ha u sheego. Waa nin reer Maxamuud oo la yaqaano Majeerteena. Nin magaciisa inkiray codkiisa inuu qirta ka sugi mayno. Ee Abuukar Cawaale magaciisa ummadda ha u sheego, aabbihii magaciisa ha sheego, magaciisa runtaa ha sheego, magaca aabbihii runtaa ha sheego, magaca awowga runtaa ha sheego. Nin la yaqaano weeye abtirsigiisii. Dadka haddana sa asaga sheegina, commentiga ku soo qora nin reer Maxamuuda weeye, magaciisa runta ah, magaca aabbihii, magaca awowgii, kulli sheega si uu magaca beenta uu wato adugu caddaysaan. Nin magaciisa inkiraya wax kale oo uu ogolaana male. Daahir Calis wuxuu leeyahay boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, baxshaha wuxuu bixiyo waaye, weelkiisa midkuu u buuxo waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa talaweyn u baahan. Laba sheegeedoo mar inay ciyaarsiiso. Ha biqlayso Abuukarow, ha biqlayso Abuukarow, ha biqlayso Abuukarow. Bal kana ila sii daawada.
Hawiye xukunna ma hayo, xeeladna ma hayo, nabadna ma hayo, horumarna ma hayo, wanaagna ma hayo, islaamnimo ma hayo, sharaf ma hayo. Muxuu ku dhintay? Anigu waxaa weeye haddaan Hawiye ahay waan isqarin lahaa, jalabiib baan xiran lahaa. Haddaan nin Hawiye ahay, suuqa markaan maraya indha shareer baan xiran lahaa. Haddaan Hawiye ahay, wallahi aan ragga soo hor fadhiisteen indha shareer inta xirtaan odhan lahaa, aniga gabar iyo nin waxa aan kala garan maayo. Gurigaan kuu dhisay baad ku xaaraysaa, maxaan iska qariyaa? Gurigaan kuu dhisay iyo wanaaggan kuu sameeyey baad cuntay, waddooyinkan kuu dhisay baad fanatay, korontada kuu geliyaad la baxday, fiilooyinkii baad cuntay, taallooyinkii baad iibsatay, sharaftii iyo calankii buluuggaa baad laqday. Maxaan isu qariyaa? Ninka keliya faani kara waa aniga Soomaaliya. Qale waxaad la dhimateen, aad la baabaadeen, aad la rafaadeen waa Hawiye futa madoobe. Anigu Hawiyaha futa madow, futadooda madow raggaan sheegaa, dumarka ma sheego. Anugu dumarka ma sheego futadooda, ma arko dumarka Soomaaliyeed futadooda kama sheekeeyo, laakiin ninka madow ee caqliga ka madow ee futada ka madow waan sheegaya. Cir bucur jiniqow fiidow yalaxow wuxuu u xoog weyn yahay walaashii inuu kufsado. Car siyaasaa la yimaada Hawiye, car